1st Cavalry Division, Fort Hood, Texas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka oo hadahay oo kale aad ka daawataan Warqaatiyub. Waa 28-ka bisha 11aad sanadda 2018-ka. Qodobada dunida ugu waaweyn ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona saaxiibada weriye Jamaal Khashoggi oo ku baaqay in MBS loo diido ka qaybgalka shirka G20 ee ka furmaya dalka Argentiin, Madaxweyne Trump oo la kulmi doona Erdogan balse diiday inuu la kulmo Maxamed bin Salmaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadi doonaa Aqalka Cad ee Maraykanka oo joojiyey in madaxa CIA da Maraykanka ay warbixin kooban ka siiso senatarada dalkaasi dilkii wariye Jamaal Khashoggi, Masar iyo Sacuudi Carabiya oo sheegay in Qatar lagu sii hayn doono go'doominta ay ku hayaan wadamada Khaliijka Carabta, ciidamada badda Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska oo dholatus military la sameynaya Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena. Madaxweynaha waddanka Tunisiya ayaa soo dhoweeyey dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kaas oo shalay galab Talaadadii ku tegay boqosho magaalada caasimadda u ah dalka Tunisiya ee Tunis. Beji Caid Essebsi ayaa la kulmay Bin Salmaan, iyaga oo labada dhinac ay ka wada hadleen dhaqaalaha, amniga iyo xiriirka militari ee labada dal ka dhexeeya. Madaxweynaha Tunisiya ayaa sidaas ku sheegay war saxaafadeed uu soo saaray. Waxay sidoo kale ka hadleen diyaargarowga lagu jiro kulankii 30aad oo aan caadi ahayn oo ay isugu imaanayaan wadamada Carabta, kaas oo lagu qabanayo Tunisiya bisha Maaj 2019-ka. Bin Salmaan ayaa booqashada uu Tunisiya ku tegay waxay qayb ka tahay booqasho uu ku marayo gobolka oo uu hore ugu tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn. Waxa aan dareemayaa farxad iyo xushmid markii dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uu igu yidhi, "Waxaan ahay anigu wiilkaaga." Waxaan dareemay xushmad, kulankiisana waxa uu ahaa farxad. Sidoo kale Caa'id Essebsi, madaxweynaha waddanka Tunisiya, ayaa sidaas u sheegay saxaafadda gudaha kadib kulanka markii uu soo ilaaday. Dhinaca kalena, saaxiibada weriye Khashoggi ayaa ku baaqay in MBS loo diido ka qaybgalka shirka G20 ee ka furmaya dalka Argentiin. Saaxiibada suxufigii la qaarijiyey ee Jamaal Khashoggi ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha caalamka in ay kasoo horjeestaan in uu ka qayb galo shirka G20 Maxamed bin Salmaan, kaasi oo ka furmaya waddanka Argentiin. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in hogaamiyaasha caalamka ay ka hor joogsadaan Maxamed bin Salmaan inuu ka qayb galo, ayay saaxiibada weriye Jamaal Khashoggi oo u badan saxufiyiin ay u sheegeen saxaafadda caalamka. Waxaa la filayaa in shirkan G20 looga hadli doono dhaqaalaha, waxaana inta badan ka qayb galaa wadamada ugu dhaqaalaha roon dunida oo ah 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha fiican dunida. Waxaana shirka ka dhacaya Buenos Aires ee Jimcada furmi doona uu socon doonaa ilaa iyo Sabtida, waxaana kasoo qeybgeli doona hogaamiyaal waaweyn oo caalamka ah. Dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ka dhoofay waddanka Tunisiya isagoo kusii jeeda waddanka Argentiin, halkaas uu kaga qaybgelayo shirka G20 oo ay ka qaybgelayaan hogaamiyaal sarsare oo ka socda wadamada caalamka ugu dhaqaalaha roon. Shirkaasi waxaa hareynaya laba arrin oo aada u weyn. Labadaas arrimood waxa ay kala yihiin Madaxweyne Donald Trump iyo Madaxweyne Xi Jinping oo is arki doona xilli Shiinaha iyo Maraykanka uu ka dhexeeyo dagaal xagga ganacsiga ah. Waxaa sidoo kale arrintaas mudda ku lifaaqsan ay tahay heshiiska Mexico, Maraykanka iyo Kanada ka dhexeeya, oo isna arrin kale oo markii halkaa la tago laisku arki doono. Laakiin arrinta weyn ee caalamka Islaamka iyo Bariga Dhexe iyo wadamo badan oo Yurub ay isha ku fiirinayaan waxay tahay Maxamed bin Salmaan oo ah ninka lagu eedeynayo dilka wariye Jamaal Khashoggi iyo tacadiyo badan oo ka dhacay dalka Yemen ayaa shirkaa ka qaybgeli doona. Su-aasha ayaa ah, madax badan oo ka tirsan caalamka Maxamed bin Salmaan ma soo dhoweyn doonaan oo ma gacan qaadi doonaan? Indhaha caalamka oo dhan waxay hayaan Amiir Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaas oo Buenos Aires tegaya kana qaybgelaya shirka G20. 19 hogaamiye marka isaga laga reebo ayaa shirkaa ka qaybgelaya, waxaana ay dhammaantood u badan yihiin wadamada Yurub oo aada uga soo horjeeda falkii lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi. Wargeysyada iyo majaladaha dunida ugu waaweyn ayaa waxa ay qorayaan su-aasha ah, imise hogaamiye ayaa gacan qaadi doonta Maxamed bin Salmaan? Maxamed bin Salmaan ayaa ka dhoofay dalka Tunisiya isaga oo kusii wajahan Buenos Aires oo ay markaasi Jimcada ka furmi doono shirka G20. Waxaa sidoo kale dhici doona inta uu shirkaas socdo shirar barbar socda oo ay isku arki doonaan hogaamiyaasha caalamka. Donald Trump ayaa gacanyarayaashiisu goor horeba ku gacan seereen In uu madaxweynaha Trump uu la kulmi doono dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in hogaamiyaal badan oo qaaradda Yurub ka mid ah aysan salaanta ka qaadi doonin Maxamed bin Salmaan, sidoo kalena aysan la yeelan doonin kulamo, inkastoo jiri karaan hogaamiyaasha qaar oo laga yaabo in Maxamed bin Salmaan ay la kulmaan oo ay soo dhoweeyaan. Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu ku eedeysan yahay dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo 2dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ka dhaca qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaana la filayaa in inta uu shirkaas Buenos Aires ka socdo uu socdo ay is arkaan Maxamed bin Salmaan, waxaanay ka wada hadli doonaan kiiska dilka ah ee weriye Jamaal Khashoggi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay jiri karaan hogaamiyaal kale oo dhowr ah inuu la kulmo Maxamed bin Salmaan. Geesta kale haddii aynu fiirino, Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa aad loo hadal hayaa dadka uu la kulmi doono iyo sida uu xaalkiisu noqon doono marka uu tago Buenos Aires. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegaya isagu inuuba iska diiday inuu la kulmo Maxamed bin Salmaan, isagoo ogolaaday inuu la kulmo Erdogan oo ah hogaamiye aad looga jecel yahay dunida Islaamka. Madaxweynaha Maraykanka ayaan kulan rasmi ah la qaadan doonin dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan kulanka G20 ee ka furmi doona Argentiin Jamcada soo aadan. Waxaan ogahay in madaxweynaha jadwalkiisu uu yahay mid hageegsan oo ayna ku jiraan tiro xubno hogaamiyaal kala duwana oo inta uu socdo shirka G20 barbarkiisa kula kulmi doona. Sidaas waxaa sheegay gabadha xoghayaha saxaafadda u ah Aqalka Cad ee la yidhaahdo Sarah Sanders. Waxay intaa ku dartay inaanu jadwalka madaxweyne Donald Trump ku jirin inuu la kulmo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha ay fadeexadda badan hareynayso ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Trump ayaa la kulmi doonaa dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu la kulmo hogaamiyaasha uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, madaxweynaha waddanka Argentine Mauricio Macri iyo hogaamiyaha South Korea Moon Jae In iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jaban Shinzo Abe. Waxaa la sheegayaa in shirkan Buenos Aires ka furmi doona 30-ka bisha Nofembar uu dhammaan doono 1-da bisha December oo ah Sabtida. Maxamed bin Salmaan waxa ay tani ku noqonaysaa dharbaaxo weyn oo xoog leh oo ah inuu la kulmi waayo Donald Trump, laakiin waxaa lagu fasirayaa in Donald Trump uu la kulmayo cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya gudaha Maraykanka. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ku doodaya oo dalbanaya in dacwad ka dhan ah Maxamed bin Salmaan loo gudbiyo maxkamadaha dalka Argentiin, kuwaas oo ogolaanaya qabashada qof dembiye bili-aadinimo ku eedeysan oo dalkaas soo galay. Waxay ku eedeynayaan xadgudubyada uu ka geysanayo dalka Yemen iyo dilkii uu u geystay weriye Jamaal Khashoggi oo ah weriye reer Sacuudi oo aada u dhaliili jiray Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan waxaa laga yaabaa inuu la kulmo madaxweyne Erdogan. Sidoo kale waxaa macquul ah inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Ruushka iyo madax kale oo isku arki doonaan shirka G20. Laakiin madaxweyne Trump iyo hogaamiyaal badan oo caalamka ah ayaa iska diiday inay la kulmaan Maxamed bin Salmaan oo ku eedeysan dilka weriye Jamaal Khashoggi iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka oo ay ciidamada waddanka Sacuudi Carabiya ka geysanayaan dalka Yemen. Weli waxaad daawanaysaan wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka oo idinkaga imaanaya Warqaatiyoob. Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in Qatar lagu sii hayn doono go'doominta ay ku jirto. Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa si wadajira ugu dhawaaqay inay sii socon doonto go'doominta lagu hayo Qatar, iyada oo ay sheegeen in weli ay saameyn xoog leh ku yeelanayso dhaqaalaha waddankaasi. Sidaas waxaa soo wariyey telefishinka Sacuudiga laga leeyahay ee Al Carabiya Channel la yidhaahdo. Labada waddan ayaa isku raacay inay sii wadi doonaan ololaha ka dhanka ah Dooxa, taasoo ay ku eedeeyeen inay taageerto kooxaha argagixisada. Arrintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii uu Qaahiro booqday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, halkaasuu si weyn ugu soo dhoweeyey Cabdilfatax Al Asiisi oo ah madaxweynaha waddankaasi Masar. Geesta kalena, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa joojiyey in madaxa CIA da ay warbixin kooban ka siiso senatarada dalkaasi dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa joojiyey in agaasimaha guud ee CIA da waddanka Maraykanka Gina Haspel ay kasoo hor muuqato golaha Senate-ka ee Maraykanka, islamarkaana ay sharci-dejiyaasha Maraykanka ka siiso warbixin kooban dilkii weriye Jamaal Khashoggi sida u dhacay, sida ay majalada The Guardian soo warisay. The Guardian ayaa sheegtay in ilaa aan la aqoon ay ku amreen Gina Haspel in aynan kasoo hor muuqan golaha Senate-ka ee waddanka Maraykanka, waxaana ay qayb ka ahayd kulan uu sanadku codsaday oo ay warbixin kooban Arbacadan maanta ku siinayaan xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo iyo sidoo kale xogayaha difaaca Jim Mattis.
Waxaana ay warbixin kooban ka siin doonaan aqalka xiriirka kala dhexeeya Maraykanka, Sacuudi Carabiya iyo xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dibadda Maraykanka ku hareeraysan. Kulankan warbixinta lagu siinayo golaha Senadka Maraykanka ayaysan qayb ka ahayn Haspel, waxaana la rumaysan yahay in CIA da Maraykanku ay ogaatay in Maxamed bin Salmaan uu yahay ninka ka dambeeyey dalkii wariya Jamaal Khashoggi, waxaana la sheegayaa intaas aawadeed loo diidan yahay in Gina Haspel aysan u sheegin aqalka senatarada Maraykanka oo aysan u caddayn xaalka jira. Haddaynu fiirino wararka kalena, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in uu baajin doono kulanka uu la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu kansali doono kulanka qorshaysan ee uu la yeelan doono dhigiisa Vladimir Putin marka ay ka qaybgalayaan shirka looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha ee G20 ee ka dhacaya waddanka Argentina. Waxaana baajinta kulankani uu u sababeynaya madaxweyne Trump duulaanka ay Ruushka ku qaadeen waddanka Ukraine iyo sidoo kale maraakiibta ay gacanta ku dhigeen. Ruushiya ayaa qabsatay saddex markab oo laga leeyay Ukraine iyo shaqaalihii la socday, kuwaas oo marayay Badda Madow Axaddii, waxaana cambaarayn weyn ay Ruushku kala kulmeen tallaabadaasi wadamada galbeedka iyo sidoo kale Ukraine, iyadoo Ukraine ay doonayso in jawaab laga bixiyo falka ay ku dhaqaaqday xukuumadda Moscow. Intii lagu guda jiray waraysi uu siinayay Washington Post, madaxweyne Trump ayaa wax laga weydiiyey haddii suurtagal tahay inuu la kulmi doono Putin. Ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Trump inuu kansali doono kulanka uu la yeelan doono Putin, maadaama ay dowladdiisu duulaan qaawan ku hayso, buu yidhi, Ukraine. Ugu dambeynna, haddii aynu fiirino wararka xagga militariga ugu waaweyn ee maanta dunida ka cusub, ciidamada badda Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ayaa dhoolatus militari la sameynaya Sacuudi Carabiya. Ku dhowaad 200 oo ka mid ah ciidamada Royal Air Force ee Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ayaa ciidamada Sacuudi Carabiya la sameynaya dhoolatus heerkiisu sarreeyo, kaas oo ay labada dhinac iska kaashanayaan. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya shaqaalaha ciidamada badda ee Ingiriiska oo gaaraya waddanka Sacuudi Carabiya, ayagoo ruxaya calanka waddanka dhigooda ah ee Sacuudi Carabiya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhoolatuskani sumcadil weyn ku yahay Britain, maadaama ay dowladda Britain hadda dhoolatus la sameynayso dowlad xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka ka odeysan. Dowladda UK ayaa hore u sheegtay inay diyaar u tahay in cunuqabateyn ay kusoo rogto Riyaad haddii la helo cadeymo dhab ah muujinaya in Boqortooyada Sacuudigu ay ku lug lahayd dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Ugu dambeyna, Koonfur Kuuriya ayaa laba diyaaradood oo kuwa dagaalka kasoo iibsatay Israel si ay ugu adkayso ciidamadeeda cirka, iyadoo markasta ka foojigan dagaal kaga yimaada Waqooyiga Kuuriya oo colaad ba'ani ay kala dhexayso. Go-aankan ayaa waxa uu qeyb ka yahay heshiis ay labada dali hore u saxiixdeen. Waxaa lasoo warinayaa in wasaaradda difaaca ee waddanka Kuuriyada Koonfureed ay ku bixisay dhowaanahan qalabaynta ciidamada iyo xoojinta ciidamadeeda adduun lacageed oo aad u fara badan oo ka badan 292 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida Kuuriyada Koonfureed ay uga baqdin qabto tallaabo milatari oo kaga timaada Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed ayaa markasta la kulanta goodis xoog leh oo kaga yimaada Kuuriyada Waqooyi, waxaana Kuuriyada Waqooyi inta badan ay ku goodisaa in ay duulaan ku qaadi doonto Kuuriyada Koonfureed oo xulufo la ah reer galbeedka. Barnaamijkeeni wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka oo aad ka daawanayseen channelkan Warqaa Tube waa naga intaa. Tan iyo kulantideena damba barnaamijka lamid ah, nabadgelyo.